Assalaamu calaykum. Gerald Erkas waa caalim weyn, wuxuuna ka mid yahay baadariyada ugu waaweyn dalka Maraykanka. Maalin maalmaha ka mid a waxaa ku soo dhacday inuu isbarbar dhigo kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo midka Injiilka, si uu uga raadiyo kitaabka Qur-aanka Kariimka khaladaad. Laakiinse in yariba kamay soo wareegin markuu sidaa gacanta ugu dhigay kitaabka Qur-aanka Kariimka, waxa uu la kulmay arrin mucjiso ah oo aad u weyn, taasoo ku riixiday inuu qaato diinta Islaamka. Bal haddaba aan la wada soconno siday wax u dhaceen iyo waxyaabihii uu ka arkay kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo sababta ku kaliftay inuu si dhaqsaa diinta Islaamka u qaato. Si wanaagsan aynu la wada soconno qisada, laakiinse intaynaan qisada bilaabin, waxaan idinka codsanaynaa daawadayaasha sharafta low inaad nagu garab gashaan like-ta, share-ta iyo subscribe-taba, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaadhaan qisooyinkan aadka u macaan mid kastoonu soo dhigno. Annagana waxaad naga heli doontaan fiidiyoyo idin cajabgeliya, insha Allah.
Waxaan arkay muslimiintu nolosha ay ku nool yihiin in ay tahay mid wax laga barto. Alxamdulilaah, xidhiirkaygii ugu horreeyey aan la sameeyey ummaddaas waxuu ahaa xaqiiqo ku dayasho mudan oo cad baan odhan karaa anigu, oo ku tusaysaa siday u nool yihiin Islaamku. Mar kastoo aan arko, waxaa nafteyda aan ku oran jiray, talow halkee bay ka keenay arrimahan oo dhan? Run ahaantii waxay ku nool yihiin nolol akhlaaq wanaagsan, ku dayashana mudan oo deggan. Arrinku sidaad u malaynaysaan maaha. Run ahaantii in aad muslim noqoto ma beddelayso jinsiyaddaada iyo bii'ada aad ku nooshahay. Runtii waasay dad badan aaminsan yihiin oo Kiristana. Run ahaantii anigu waxaan ahay nin Amerikaana, waxaanan ku dhashay Maraykanka, waan ku koray, waan ku soo barbaaray, waxbaan ku soo bartay, welina maan beddelin jinsiyaddaydii. Diinta Islaamkuna maaha mid beddelaysa jinsiyaddaada. Siday aaminsan tahay diinta Masiixigu oo kale maaha diinta Islaamku, waayo Ilaahay waa mid keliya oo wax aan la dhigma aansa jirin. Mana jiraan wax la yidhaahdo saddex ilaah ay aaminsan yihiin Kiristanku siday Baybalkooda ku xusaan. Mid kastoo diinta Islaamka aqoon u lahayn, waxaan odhan lahaa waa inaad horta marka hore diinta aad baaritaan ku samaysaa oo waxaad ka barataa diinta Islaamka wanaaggeeda.
Qisada soo islaamidda baadarigan weyn waxay ka mid tahay qisooyinka ugu cajiibsan. Markuu sannadku ahaa 1954-kii, magaalo yaroo ku taala waddanka Maraykanka oo lagu magacaabo magaceeda Kansas, waxaa ku dhashay ninkan baadariga ah. Waalidiintiisuna waxay ahaayeen qaar haysta diinta Masiixiga, waxaanu ku dhex koray bulsho diintoodu ay tahay diinta Masiixiga. Maalin kastoo Axadana waxauu iska xaadirin jiray kiniisadda, halkaasi oo abaalmarino fara badan uu ku guulaystay, sida ciyaalka qayrkiisu ay ugu guulaysteen. Waxaana loo eegi jiray qofka la siinaya abaalmarinta inuu yahay qof diinta ku adag oo weliba xafidsan. Gerard markuu saa u soo korayba waxa uu la qabsaday diintii, waxaanu noqday mid wax badan ka fahansan. Waxa uu sidoo kale ka qaybgeli jiray kulammada lagu qabanayo kiniisadda bannaankeeda, kuwaasi oo lagaga hadlayo diinta Masiixiga. Da'diisuna waxay maraysay wakhtiga 14 sano. Waxa uu noqday Gerard mid dadaal badan, taasi oo u keentay inuu noqdo qof aad loo jecel yahay, ilaa uu gaadhay heer ay dadku u soo kala dheereeyaan kulammada uu qabanayo iyo muxaadarooyinka uu soo jeedinayo si ay u dhegaystaan, taasi oo uu ka dhaxlay inuu noqdo qof bulshada kale ka dhex caana oo leh dad badan oo isaga ku xidhan, taageerana u ah. Gerardna wuxuu ahaa qof aad u maskax badan, si degganna marka uu wax soo jeedinayo dadka ugu soo jeediya, isagoo weliba dhoolla caddaynaya. Diinta Masiixiga heerkuu ka gaadhay waxay la ahayd su'aal kastoo la weydiiyaa sidii inuu koob biyaa cabbayo oo kale markuu ka jawaabayo. Gerard waxa uu noqday mid guulo waaweyn ka gaadha diinta Masiixiga uu baranayey. Markay da'diisu maraysay 15 sano, sannadkuna uu ahaa 1962-kii, waxaa la siiyey ruqsadda inuu noqdo daaci ka tirsan daaciyaasha diinta Masiixiga, arrinkaas oo ahaa arrinta ay ku fakarayeen labadiisa waalid. Intaa wixii ka dambeeyey waxa uu noqday Gerard mid si buuxa u fahansan diinta Masiixiga, aqoonna u leh. Sannadkuna wuxuu ahaa 1972-kii. Kadib da'diisu markay gaadhay 17 sano, waxa uu jaamacadda Harvard ka bartay Cilmiga falsafadda. Haddana waxa uu bartay cilmi kale oo lagu magacaabo laahuud, kaasoo quseeya diinta Masiixiga. Waxauu sii wadaba waxa uu si toosa u noqday baadari ka tirsan baadariyada diinta Masiixiga, si dhammaystiranna waa loogu wareejiyey ruqsadda. Waxaanuu ka howlgalay kiniisad ku taalla waddanka Maraykanka. Laakiin wakhtigaa iyadoo lagu jiro ayuu haddana diinta Masiixiga markanay ka hadlayso saddexooleyda shaki weyn ayaa isaga ka galay. Intaa kadib arrimihii diinta waa uu yara hakiyey, waxaanu noqday dhakhtar daweeya dadka bukaa. Diintii Masiixiga uu haystayna faraxa ayuu ka qaaday, maxaa yeelay shaki ayaa soo wajahay. Waxaanuu yidhi Doctor Gerard, jaamacaddii aan gelayay iyo waxbarashadii yaraantaydii aan soo qaatay oo dhammi waata igu riixday inaan maanta diinta Islaamka qaato, aanan ogaadana xaqiiqada dhabta ah. Waxa uu yidhi Gerard, diinta Masiixiga markii aan bartay een weliba ku sii fogaaday, turjumaaddeedana aan si khaasa ugu fiirsaday, waxaa iga galay shaki aad u weyn, khaasatan marka laga hadlayo saddexooleyda iyo inuu Ciise Ilaah yahay iyo inay Maryamo Ilaah tahay, iyo weliba arrimo kaloo fara badan oo aan caqliga bini'aadanku marnaba qaadan karayn. Muddo sannadaa markii laga soo wareegay, Doctor Gerard waxa uu bartay qoys muslimiina oo ku nool gobolka Colorado ee Maraykanka. Waxaannu la yaabay farqiga weyn ee u dhexeeya dadka Maraykanka ah iyo weliba dadka muslimiinta ah. Waxaanu arkay dadka Maraykanku inay siday doonaan u noolaanayaan iyo wixii niyaddooda ku soo dhacaba inay samaynayaan. Dhinaca kale ayuu haddana eegay dad wanaagsan oo diin iyo akhlaaq ay ka muuqdaan ayuu arkay. Labadan dhaqan ayaanu isbarbardhigay. Waxaanu arkay bulshada muslimiinta markuu dhex galay labada qof ee isqaba sida wanaagga iyo rusheegga iyo fiicnaanta ay iskula joogaan, iyo sida mas'uuliyaddu ku dhahan tahay ee ninku ula dhaqmayo qoyskiisa. Markaa kadib isaga iyo xaaskiisu waxay isku dayeen inay u noolaadaan sida ay qoysaska muslimiinta ay u noolyihiin oo kale. Waxaanu noqday mid ay cajab geliso nolosha Islaamku ay ku nool yihiin ee wanaagga iyo akhlaaqdu ku dheehan tahay. Wixii intaa ka dambeeyey, ninka qisadeennu ku socota ee Gerard waxa uu isku dayey inuu wax badan ka ogaado diinta Islaamka. Waxaana markii ugu horraysay ee isaga iyo xaaskiisuba ay diinta Islaamka doonayeen inay qaataan la kulmeen nin lagu magacaabo Jamaal oo muslim ah, kaasi oo ka caawiyey inuu siiyo kitaabka Qur-aanka oo tafsiirkiisa ku turjuman yahay. Kadib Jamaal ayaa gurigoodii ku booqday, waxaanu ku yidhi, waxaan doonayaa inaan tukado, markaa shay nadiifa oon dhulka isaga dhigo ayaan u baahanahay. Iyaguna run ahaantii diintiisa aad ayay ugu ixtiraamayeen, waanay la cajabeen sida uu Ilaahay u caabudayo ee mar kasta diintiisa ugu xidhan yahay. Wixii intaa ka dambeeyey waxa uu fahmay wax badan oo ku saabsan diinta Islaamka, mar kastana waa uu u fiirsan jiray waanu ku xidhnaan jiray. Ninkan Gerard laydhaah diinta Islaamka ayuu aad u danaynayey. Waxaanu la yaabay run ahaantii oo ku jiiday inuu diinta Islaamka aad u xiiseeyo akhlaaqda wanaagsan ee aadka u sarraysa ee ummadda muslimiinta ay ku nool yihiin. Dhinaca kalena waxa uu eegay dadka Maraykanka oo aan wax akhlaaq ah ku dhaqmayn, noloshooduna ay tahay mid jaantaa roogana. Wuxuu sidaa ku sii wadaba Gerard waxa uu u tafaxaytay inuu wax badan ka barto diinta Islaamka, weliba khaasatan marjaca ugu weyn ee loogu noqdo diinta Islaamka, kaasi oo ah Qur-aanka Kariimka, inuu wax badan ka fahmo oo waxna ka barto. Gerard markuu ku sameeyey Qur-aanka baadhis aad u fara badan, waxa uu ka ogaaday in waxyaalo fara badan oo lagu sheegay diinta Masiixiga Qur-aankuna sidoo kale uu sheegay. Laakiinse Qur-aanku waxa uu dheeryahay qisooyin fara badan oo aanu ka warramin kitaabka Masiixigu inuu ka warramay kitaabka Qur-aanka Kariimku, kaasi oo si dhammaystiran uga hadlaya taariikhda Nebiga calayhi salaam iyo weliba taariikhda ambiyo fara badan oo lagu xusay Qur-aanka. Kitaabkan oo weliba lagu soo dejiyey Nebi Maxamed qarnigii toddobaad, nebi ku noolaa dhulka Carabta ee weliba saxaraha ah. Qur-aanka Nebi Maxamed lagu soo dejiyey oo caddaynaya wax kasta oo nolosha ku saabsan, sida qisada Nebi Ibraahim ee Qur-aanka lagaga warramay, taasi oo u noqotay arrin cad Oo aanu dhinacnaba u dhaafi karin. Ta labaad oo ah inuu Qur-aanku Nebi Yuusuf ku sheegay nin wanaagsan oo boqor ka noqday waddanka Masar, halka dhinaca kale diinta Masiixigu ay u qirsan tahay inuu ahaa Nebi Yuusuf Fircoon. Waxa uu sidaa ku socdaba Doctor Gerard markii dambe uu arkay xaqiiqda cad ee aan dhinacna loo dhaafi karin, waxay ku noqotay arrin mucjiso ah. Haddaba Doctor Gerard sannadku markuu ahaa 1993-kii waxa uu go'aan ku gaadhay inuu shahaadada qabsado, weliba dadka hortooda. Sidoo kale waxa uu diinta ugu yeedhay xaaskiisii. Wixii intaa ka dambeeyey, Doctor Gerard waxa uu bilaabay inuu alifo kitaabo fara badan oo ku saabsan dacwadda diinta Islaamka, waxaana buugaagta ka mid ahaa buugga lagu magacaabo Masiixiga iyo Islaamka, iyo sidoo kale buugga lagu magacaabo Ibraahim Khaliilullah, iyo sidoo kale buugga isna la yidhaahdo Taariikhdii Maraykanka, iyo weliba buugaag kale oo fara badan oo ku kalifay dad badan oo Masiixiya inay qaataan diinta Islaamka. Ilaahayna isaga ayaa hadeeya cidda uu doono. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah.